Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaar oo aan ku eegano kala fadhigii 11aad ee golaha deegaanka oo 30kii bishii hore ee sanadkii lasoo dhaafay ka furmay magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn. Kala fadhigan waxaa lagu qabtay xarunta wasaaradda arrimaha gudaha maamulka Khaatumo, waxaana goobjoog ahaa cuqaasha, waxgaradka, xildhibaanada golaha deegaanka, ururada haweenka, dhallinyarada iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horeyn kala fadhigan waxaa si rasmi u furay wasiirka arrimaha gudaha maamulka Khaatumo, Axmed Maxamuud Dowlaal, oo ka soo jeediyey khudbad ku aadan kalfadhiga baarlamaanka. Sidoo kale isna halkaa waxaa ka hadlay gudoomiyaha golaha deegaanka Buuhoodle, Cabdifanax Cali Cawil, waxaana isagu akhriyey waxqabadkii golaha deegaanka sanadkii lasoo dhaafay gudoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka ee degmada Buuhoodle, Macaw Axmed Cali.
Kulankan aynu ku qabanayno kalfadhigii ugu dambeeyey ee sanadka ee golaha deegaanka degmada Buuhoodle, waxaan leenahay kusoo dhawaada dhammaantiin. Golaha deegaanka waa kalfadhigii ugu dambeeyey sanadkan dhammaanaya. Insha Allah waxaa looga fadhiyaa golaha deegaanka ee degmada Buuhoodle inay halkan kusoo bandhigaan wixii ay qabteen sanadkii lasoo dhaafay iyo insha Allah waxa ay qaban doonaan sanadka soo socda. Waxaan ka codsanayaa golaha deegaanka in wixii ay qabteen Ilaahay ku ogaa ay sheegaan, aanay buunbuunin. Waxaa jira maamulada rag inooga yimaado waxyaaba badan oo aanay qaban yidhahda waanu qabanay. Dhinaca dayaxaanu soo madoobaynaynaa bay yidhahaan, buluug ka soo dhigaynaa meesha Buuhoodle kaga jiro, kaga beegan. Marka ina ku dayanin qolyaha martida ah ku ah maamulada kale ee ka soo jeeda gobolkan. Marti waxaa la yidhaha wixii la siiyana waa cunaan, wixii la farana waa qaadaan. Waa fariin lasoo faray waxaas. Marka inagu fariin qaadi mayno, waxaynu dadkeena u qabanay Ilaahay inagu ogyahay baynu sheegaynaa. Insha Allah waxaynu isleenahay waad u qaban doontaan sanadka dambena waynu sheegaynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaynu ku qabanaynaana waa cashuurta ka soo baxda degmadan Buuhoodle, ma aha wax meel kale inooga yimaada. Innagaa waddooyinka samaysanay, innagaa eeraboodada samaysanay. Inaynu isku kalsoonaanaa laynooga baahan yahay, Ilaahayna aynu la kaashano. Hay-adu waxama bixiyaan. Dad baa yidhaha hay'ad baan sugaynaa, heblaayaa imanaysa. Sida maamulada kale aynu hadaladooda ka barannay, innagaa isku filan, aynu isku tashanno, aynu waddooyinkeenna sidaynu airportka u samaysanay, waddooyinka horena u samaysanay, aynu iminkana ka amba qaadno oo sanadka soo socda 2016-ka insha Allah aynu ku talagalno sida aynu horumar u gaadhi lahayn ee aynu ugu soo kordhin lahayn degmadan wax badan oo horumara haddii Ilaahay ka dhigo.
Qiimaha iyo qaayaha leh dhammaantood waan u mahad celinayaa. Haddii aan intaa ka gudbo, qodobkayga labaad waxaan uga gudbiyaa guddoomiye ku-xigeenka oo si qoraal oo cad inoogu soo gudbin doona wixii noo soo qabsoomay 2015-ka ilaa 2016-ka oo dhammaad ah, bilow ah. Qodobka labaad aan u gudbayaa waxa weeye waa kelmad dardaaran ah. Kelmaddaa dardaaranka waxaan siinayaa bulshada ku nool Sool, bulshada u dhalatay Sool, Sanaag iyo Cayn dhammaantood baan dardaarankaa siinayaa. Gaar ahaan waxaan siinayaa gobolka Cayn oo aynu hadda ku sugannahay. Waxaan dardaarankaasi uu iga yahay dadka u dhashay Sool, Sanaag iyo Cayn. Waxaan leeyahay way mahadsan yihiin sanadadii hore ee aanu soo shaqaynay oo aanu maanta u fadhino gabagabadii 2015-ka wixii aanu soo qabanay. Ciddii nala shaqaysay, ama dal ha joogeen ama dabad ha joogeen, daalafaha caalamka meel kastoo ay joogaanba waan u mahad celinayaa. Kuwii aan nala shaqayn ee la shaqaynayay cid kale, iyagana waxaan leenahay ku soo dhawaada dalkiina iyo dadkiina, Ilaahayna haydin garansiiyo. Haddii aan intaa ka gudbo, intii nala shaqaysay way mahadsan yihiin. Inta aan nala shaqayn waxaan ugu baaqayaa, Soomaali way tashatay, waxay samaysatay dowlad federaal ah iyo maamul goboleedo fara badan oo waxna ay dhisan yihiin, inta ka qabyada ana sida ugu dhaqsaha badan loo qabyo tiri doono.
Waana la xisaabtami doonaayo Soomaali way isku soo noqon doontaa. Cid kastaana wixii ay qabsatay iyadoo si cad ay u muuqato yay bannaanka u soo dhigi doontaa. Waxaan ugu baaqayaa bulshada u dhalatay Sool, Sanaag iyo Cayn ee doonaya inay gobollo kale ka shaqeeyaan. Geelu haddii aan hees yar usoo qaato, geelu markuu hilaacu meel fog ka baxo ee uu hadayaamo kaliishi, waxaa loogu heesaa: dabka kuu baxay kuu dan maahee, waa dab reer kale. Waxaan leenahay bulshada u dhalatay Sool, Sanaag iyo Cayn ee hanqalka u taagaysa gobollo kale oo Soomaaliyeed oo dad la siman leh, hanqalka u taagaysa oo doonaysa inay qurxiso, waxaan leenahay dabka kuu baxay kuu dan maahe, waa dan ruux kale weeye. Goboladiina u tashada. Soomaali way tashatay, waana loo talin doonaa haddii Eebba idmo.
Wasalam. Dhammaan bulshada halkan isugu timi, maanta ay taariikhdu tahay 30-kii bishii 12aad, kalfadhigii 12aad ee golaha deegaanka, waxqabadkii sanadkii lasoo dhaafay oo 2015-ka iyo waxqabadka sanadka soo socda, insha Allahu haddii Ilaahay ina gaadhsiiyo oo fooda inagu soo haya, baan rabaa inaan wax yar ka taataabto. Waan ka afeefanayaa wasiirka wuxuu yidhi waxaydan qaban ha sheeganina, laakiin waxa aan sheegi doono dhammaantood maanan qaban, laakiin waa wax aanu qayb gacan ku lahayn, qayb fikir ku lahayn, maal wax kaga bixinay iyo wax aan wada qabanayba. Saddexdaa qaybood bay ka kooban yihiin. Marka dhammaan bulshadan, golaha deegaanka, qaybaha kale oo bulshada, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka madaxtooyada Cabdirashiid, wasiirka xanaanada xoolaha, xildhibaanada golaha deegaanka, xildhibaanada dowladda dhexe, golaha deegaanka iyo ururada gabdhaha iyo ururada dhalinyarada, cuqaasha iyo saxaafadda iyo dhammaan dadweynaha, waa u mahad celinaynaa kasoo qaybgalkiina, waan idinka mahad celinaynaa. Haddaan bilaabo qorshahan, waxyaalihii aanu soo qabanay sanadkii lasoo dhaafay, waxaan halkan kusoo gudbinaynaa warbixin ku saabsan waxqabadkii golaha deegaanka ee sanadkii lasoo dhaafay. Golahan oo ah golo horumarineed, waxaan oo la aasaasay 3 sano ka hor, wuxuu magaaladan iyo meelo kaleba ka qabtay horumar ballaadhan oo ay ka mid yihiin caafimaadka iyo fayadhowrka, deegaanka ilaalintiisa, kaabayaasha dhaqaalaha, waxbarashada guud ahaan maadi iyo diiniba, amniga iyo difaaca dalka, colaadaha bulshada dhexdeeda reer Khaatumo iyo kuwa derisyadaba, deegaameynta iyo abuurista magaalooyin deegaano cusub, wacyigelinta iyo hanuuninta dadweynaha iyo isku xidhkooda, abuurista ururada bulshada iyo ururada haweenka, ururada dhalinyarada iyo ururada haweenka iyo dhammaan shacabka iyo dowladda. Caalamiga iyo kuwa localka ah. Dhammaan arrimaha aan soo sheegay oo dhan golaha deegaanku waa waxyaalaha uu wax ka qabtay oo uu qaybo ka mida uu wax ka qabtay. Haddaan ugu horreysiiyo caafimaadka iyo fayadhowrka, wuxuu abuuray golahani shirkad ganacsi oo laga leeyahay magaalada oo la shaqaysa dowladda hoose, shirkadaas oo ah shirkad qaabilsan nadaafadda iyo fayadhowrka, waana shirkadda la yidhaahdo Gob. 6 bilood muddo ah bay shaqadaa waday, waanan uga mahad celinaynaa haddaanu golaha deegaanka nahay shaqadaa ay qabteen. Waxaanuna u ballan qaadaynaa insha Allahu inaan la sii shaqayno oo ruqsadii hore ay ku shaqaynayeen aan u eegno inay ruqsad dambe inaan siino. Waa shirkadda Gob, waa u mahad celinaynaa. Dhismaha cusbitaalka dhimirka ayaa ka mid ah ka qayb qaadashada golaha deegaanka ee arrimaha caafimaadka. Waa cusbitaal weyn cusbitaalkaasi oo qabyo ah, wuxuuna ku yaallaa magaalada koonaheeda. Waxaa laga yaabaa rag hadda halkan fadhiyaa inayna arag. Waa u baahan tahay waxyaalaha bulshada ka dhexaysa iyo waxa dadka waxtarka waa inay dadku soo arkaan. Nadaafadda waxbaan iyadana waxaan ka qabanay kawaanka hiliblaha yaryarka ah, meel hoosta baanu u samaynay oo gabdhuhu ay fadhiistaan oo hilibka ku iibsadaan.
Qaybta kaabayaasha dhaqaalaha waad ogtihiin oo waxaan samaynay waddo weyn oo halbowlaha magaalada dhexdeeda marta. Magaaladaasi bilicda iyo ganacsiga magaaladaba waddadaasi kor bay u qaaday. Waxaana la sameeyey oo ka dhashay in ganacsigii iyo guryaha dhismahoodii intuba ay wax iska bedelaan, iyadoo aad arkaysaan in guryihii kusoo jeeday laamiga iyo dadkii lahaa iyo diila ay gashay oo dhismahoodii wax laga bedelay. Waxaan qiyaasi karnaan tirakoob ku samaynay ilaa 30 meheradood oo ganacsiga waaweynihi ilaa maalintii waddada la sameeyey inay kusoo biireen. Marka halkaasna kaabayaasha dhaqaalaha oo bilicda magaalada iyo qurux iyo ganacsigaba koruqaad halkaa ka jira oo waddada la ajligeeda. Waxaa jirta shirkado iyo ganacsi ka qayb qaatay waddadaas. Dhammaantood waa u mahad celinaynaa ganacsatada iyo shirkadaha. Waxaana ka mid ah shirkadahaas aan doonayno inaan u mahad celinno oo waddada dhismaheeda ka qayb qaatay shirkadda Telesom, waxaa ku jirta shirkadda Dahabshiil, shirkadda Alfadli ee Axmed Siciid Ayir, shirkadda Mustaqbal iyo shirkadda Iftin iyo kuwo kale. Dhammaantood shirkadaha waa u mahad celinaynaa. Waxaan uga mahad celinaynaa ka qayb qaadashada waxtarka arrimaha bulshada iyo waddada weyn. Qodobka saddexaadna waxa weeye waa waxbarashada. Waxbarashada waxaan kaga qayb qaadanay kormeerka isgoolada iyo macaahidda iyo malcaamadaha iyo xiritaanka xafladaha. Waxaan kale oo furnay oo aan dhisnay iskool 3 qol ka kooban oo xaafadda Tuulo Boodhley ah iyo suuliyadiisii iyo berendadiisii ay diyaarsan yihiin. Iskoolkaasi maanta waa diyaar, waxaana wax ku dhigan doona insha Allahu xaafadda Tuulo Boodhley la yidhaahdo ardayda iyo dadka degan Tuulo Barwaaqo la yidhaahdo. Amniga waxbaan ka qabanay oo waa ka qayb qaadanay isagana, iyada oo waxa aan sheegayno oo dhan bulshada aanu hormuud ugu ahayn, laakiin cidda ay qabatay ay tahay bulshada. Amniga waxbaan ka qabanay. Waxaan qabanay waxyaaba badan oo ay ka mid yihiin difaaca dalka iyo xoreynta, waxbaanu ka qabanay guud ahaan. Guud ahaan gudaha iyo dibaddaba, daminta colaadaha gudaha iyo darisyada. Waxaan dhisnay xabsi ka kooban 2 qol iyo suuliyadii. Xabsigaasina waa diyaar oo in looga faa'iidaysto amniga iyo dadka maaragtay loo taag waayo in halkaa lagu xidho. Qodobka shanaadna deegaanka iyo deegaameynta waxbaan ka tarnay isagana. Waxaan ishortaagnay xaalufinta iyo dhuxusha. Waxaan ka qayb qaadanay meelo cusub oo deegaanada inagu xeeran ah in aan kaga qayb qaadanay dhismahooda, tuulooyinka dhinacyada inaga xiga in aan wax ka dhisnay oo berkado qaybo ka mida ka dhisnay oo guryo qaybo ka mida ka dhisnay. Halkaana deegaanka iyo maaragtay deegaameyntaanu kaga qayb qaadanay haddaanu nahay golaha deegaanka. Qaybta lixaadna waa wacyigelinta iyo hanuuninta. Waxaan samaynay wacyigelin saxaafadda ah iyo mid ururada bulshada ah, ururada haweenka iyo ururada dhalinyarada. Ururada haweenka iyo ururada dhalinyarada waxaanan ka dhisnay ururo dhalinyaro oo ururka dhalinyarada dhismihiisi baanu ka qayb qaadanay Ilays la yidhaahdo, ururka Bayde la yidhaahdo urur dhalinyarana dhismihiisi baanu ka qayb qaadanay, iyo ururada haweenka oo laba urur ah. Qodobka toddobaad, dhismaha maamul wanaagga iyo isku tashiga. Golahan deegaanka oo suurtogeliyey maamul wanaagga kaas oo ku salaysan la xisaabtan iyo tanaasul iyo ka horumarinta danta gaarka ah danta guud, dhismaha dowladaha hoose iyo qorshe dakhli ururin ah oo lagu tala jiro in dib loo yegleelo insha Allahu baan isagana halkaa ka sameynay. Golaha deegaanku waxa uu sameeyey astaanta dowladnimo ee meelaha magaalada laga soo galo, wuxuuna ku sameeyey astaanta ah sawirada madaxda Khaatumo iyo haldhigyo kale. Wuxuuna sameeyey kaabado meelaha magaalada laga soo galo oo qof kasta uu arki karo. Golaha deegaanku baahida saddexaad ee hay-adaha, qodobka sideedaad, golaha deegaanku waxa uu xiriir la sameeyey hay-adaha caalamiga ah iyo kuwa localka ah. Waxaanan hay-adda DDG heshiis kula galnay in ay magaaladan ka fuliso mashruuc tijaabo ah oo ay ku baxayso lacag dhan 105,000 oo wax lagaga qabanayo baahiyaha bulshada, sida dad danyar ah oo lacaga la siinayo Iyo waddadan oo qaybteedii dambe la dhammaynayo fayskeedii labaad, waana shaqada hadda socota. Golaha deegaanku waxa uu waddooyin ka hagaajiyey isaga oo kaashanaya saaxiibadii magaalooyinka Soor Joogto iyo Hurufadhi, waddadaas oo dhan 8 kilomitir. Waxa uu kale oo sameeyey waddo uu hagaajiyey oo u dhaxaysa Ceegaag iyo Hurufadhi, waddadaasina waxay dhan tahay 6 kilomitir. Golaha deegaanku waxa uu hay'adda DRC la galay heshiis shaqo cunto ku bedelasho ah oo 150,000, 150 qof oo reer Buuhoodle ahi ay shaqo ku samaynayaan waddooyinka magaalada dhexdeeda inay hagaajiyaan, waana mashruuc hadda soo socda sanadka bilowgiisa bilaabanaya. Gebagebo, golaha deegaanku waxa uu soo jeedinayaa, codsanayaa in dhammaan xubnaha golaha deegaanku ka qayb qaataan shaqo maalmeedka iyo howlaha deegaanka iyo golahaba. Waxaan kaloo codsanaynaa si loo gaaro meesha loo socdo dhammaan bulshada reer Caymeed in ay ka qayb qaataan howlaha maamulka iyo horumarka bulshada iyo amniga.
Annagu wax kasta oo carqalada oo idinka hor yimaada annaga unbaa qayb libaax ka qaadana. Sidaanu qayb libaax uga qaadano inaad annagana noogu, maxaan ku dhahdaa, il gaara nagu eegtaan oo aad naga warhaysaan. Oo geeljira waxaa la yidhi geel wuuna wada jiraa wuuna kala jiraa. Annagoo guuto koobaada haddana magacyaanu leenahay oo maxaan ku dhahdaa baalashiini baanu nahay, ururo fara badan baanu nahay, dhallinyaraanu leenahay, haween waaweyn baanu leenahay. Inaad magacyaanu isu bixinay magacyadayada intaad nagula kala xidhiidhaan aanan ashuur dambe ku adimin, aanu sanadka cusub ka qayb galno ood qolo walba sideeda uga qayb gashaan, si aad idinkuna awood u yeelataan oo wax kasta oo idinku soo socda aanu sidii aanu qayb libaax uga qaadanaynay aanu uga sii qayb gallo, aanu dee dhiirigelin iyo maxaan ku dhahdaa.
Tahay Cabdifan Cali Cawil, laba su'aalood baan rabaa inaan ku weydiiyo dadku aada isu weydiinayaan. 2 sano ka hor halkan aan joogno intii adigu aadan guddoomiyaha noqon, hadda qoraalkiina kuma jirin, waxaa dhisnaa ciidan boolis oo maamulka Khaatumo leeyahay oo magaalada ka shaqayn jiray baa dhisnaa oo mushahar qaadan jiray oo xataa waddada aad marisan idinkoo tababaraya. Xagee ku dambeeyay ciidankaas? Kow, su'aasha kale aan rabaa inaan ku weydiiyo waxay tahay, waxaa jirtay iyana oo aan halkan qoraal ka muuqan, 2 sano kahor markii aan halkan soo bandhigayseen qoraalkiini hore sidaan hayno waxaa ku jirtay inaad soo bandhigteen dakhliga idin soo galay iyo dakhliga idin yaalla aad haystaan. Labadii midna kuma jiraan oo waraaqadan kumay soo bandhigeen. Su'aasha saddexaadna waxay tahay, gaadiid badan oo ka yimaada gobollada dhexe ee Soomaaliya halkan yara maro meelo badan oo isu goosha, dadku waxay leeyihiin lacag badan baa ka soo xarootay, lacagtaasna ilaa iyo hadda meel lagu dhisay ma jirto. Qoraalkan hadda idiin aad soo bandhigtay dadka u soo bandhigteen waxaa ka muuqdaba waxyaabihii sanadka hore aad qabateen baa ku jirtaa. Arrimahaasoo dhan waxay ku dambeeyeen, gaar ahaan ciidankaas aan ogeyn oo ay leeyihiin qaarkood xuquuqdii maba helaba. Bal su'aalaha dadka ugu jawaab.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbil caalamiin. Aad iyo aad buu mahadsantahay. Maanta waxaan u soo diyaar garownay su'aal kasta oo nala su'aalaba waxbaanu dadka ka odhananaa, inkasta oo dee waxa weeye Ilaahay baan qabyo lahayn oo qof bilaa aadanu qabyo way ku dhacasaa. Su'aasha koobaad haddii aan ka jawaabo, ciidankii golaha deegaanka iyo booliskii Khaatumo way joogaan. Waxa weeye adduunka oo dhan bay ka dhacdaa, dowladaha quwadda badan bay ka dhacdaa dib u dhac iyo korukac, waa wax adduunka oo dhan ka jira. Waxa weeye sanadkii hore waxbaa kor jiray, haddana kor u yar dhacay, hoos u yar dhacay. Waxaa jira wax sanadkii hore hoos u dhacsanaa, sanadkii hore kor hoos u dhacsanaa, iminkana kor u kacay. Siyaasadda Soomaaliya oo dhan bay taasu nala qabta, maamulada nala qaba. Waad ogtihiin sida maamulada hareeraha naga xigo oo dhan way ka jiraan, taliyayaashoodii way fadhiyaan. Waxa weeye intaa maamulkoodii bay ay u imaanayaan. Waana iminkana haddii Eebba idmo, waxaan odhan karaa siyaasaddaasi waa dubbo ku dhacay Soomaaliya oo dhan oo ay ugu sarreyso dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waana la wada qabnaa, waana ka bixi doonaa insha Allahu tacaala. Qodobka labaad ee aad i weydiisay, gaadiidka ka yimaada koonfur ee u socda galbeed ama galbeed ka yimaada ee koonfur ku socdaa, dhaqaale waa laga qaadaa, waa run, si nabadgelyaana deegaanka way maraan. Waxaa lagu qabtay wixii ka soo xarooday, waxna waa la idiin sheegay wixii lagu qabtay oo waxyaalihii la tiriyey ee golaha deegaanku ay soo qabteen jeebabkooda kumay qabane, waa jeebabka bulshada iyo gaadiidka Iyo waxa weeye dukaamada inoo furan bay wax ka qabteen oo aada noogu idmateen. Jeebabkayaga lacag aanu ka soo saaranay may ahayn, waana waxyaalaha intaas oo qodob oo aanu qabanay noo suuro geliyey inaanu qabanno. Waana ku mahadsan yihiin cid kasta oo nagu isku kala garab taagtay. Aad iyo aad mahadsan.
Inaad madaxtihiin iyada taa saasaan ku daynaya. Su-aalaha aan marka hore, su-aasha ugu horeysa waxaa weeye, haddaynu Khaatumo ahay oo waddankii inaga wada maqnaa oo waxaynu ka haynay ay wax yar ahaayeen, waxa loo raadin waaye, waxa maqan cadowga looga naxin waayey, kuma idan daran haddeer sheekadan meelaan ka socday, waana meesha muhiimka ilaa gobol doon baynu ahayn. Taa sidaa weeye. Tan kale dee inagu federaalkeenu ku xidhnay, federaalka waad la socotaa inta siyaasad ka socota. Weli nin reer Caymeed ama nin siyaasi oo reer Buuhood oo ka hadlaya maanan maqal. Waa waxay naga maqan. Hadda waxaan maqlayay labay taagan tahay, golo daagaameed aan wax ku dooranno iyo 4.4 aan ku dooranno. Dee Khaatuma tay rabto kamay hadlin. Iyadana sidaasaan kaga tegay. Tan kale, midda kale, dee haddii maamul la yahay in mujtamaca la tabcada yahay oo mujtamaca wacdigelin loo sameeyo oo mar walba la arko waxa la raba dee loo sheegto si dadku wax u qabto, taa lafteedana dee waa saluugsanahado. Hadda waxaan maqlayay shirkan marka xali waraqahana la siinayay waa shirka 11aad. Haddana annagaa bulshada isagoo markaan maqaayadaha tegayno mucaarad badan baa ku jira oo mu'ayidba ma helo halkaa. Marka waxaan u aragnay in wacdigelintuna ay iska kooban tahdo dadku dee waxaan u aragnay inaad guryo cadaad iska kiraysataan oo inta badan iska aamus badan tihiin. Marka iyadana waa ka baxay intaas.
Calaa aalihi wasaxbihi wasalam wabacd. Marka hore waa idin salaamayaa dhammaan ummadda reer Khaatumo, madaxda xukuumadda, baarlamaanka, waxgaradka, aqoon-yahanka, gabdhaha iyo dhammaan inteena meesha isugu timi. Horta marka ugu horeysa salaam baan idin salaamayaa ballaaran oo aad xaq u leedihiin. Wabacda salaam, haddii aan u soo noqdo su'aalahan, in la isweydiiyo su'aalo oo xaajooyinka aynu haynaa waxaa ka mid ah in aynu kala qaadanno aaraa iyo ra'yi iyo wixii dhiman iyo wixii qabyaa iyo wixii mugdi ku jira inaynu isu qeexno. Waa dhab. Waxaan ku horeynayaa su-aasha aan goonidaynoo ahayn ee cid badan aynala qabto oo ummadda Soomaaliyeed ka mid ah, maadaama aynu ummadda Soomaaliyeed ka mid nahay. Barnaamijka reer Khaatumo ama dhulkaa qab ama dalkaa qab weeye, ciddii reer Khaatumo ee ra'yiga wax laga weydiiyey meeshay joogaan baynu kaga mid nahay. Reer Khaatumo arrimaha siyaasi wuxuu ka qabaa taa degaamaysan ee deegaan wax lagu dooranayo ee 4.5 lagaga tegayo ee aan maamul goboleedo gaara waxba laga weydiinayn, Khaatumo qaybteeda ka tahay, ay xaq u leedahay deegaankeeda wixii jira inay magacaabato. Yaynu deegaan ahaanna ku taageersan nahay, Khaatumo ahaanna ku maamulaynaa, waana mid deegaameed oo aan 4.5 ahayn. Taasi waa tii, qodobkaasi waa cad yahay. Ummadda badan ee ilaa koonfur leh ee ilaa waqooyi leh, dadka qaar baa yidhaahda qoladani gooyd bay rabtaa, iyo kuwo badan oo qoladan ka mid abaa waxay rabaan in laga baxo 4.5. Wax allaale wixii 4.5 in laga baxa qabaa waynu taageersannahay. Barnaamijkeedu iyadu waa sidaa. Howlaha weliba aynu taageerayno ee garwadeenka ka yahay Axmed Madoobe, qolada Jubbaland, oo xidhiidhkeeduna wanaagsan yahay oo uu korayo oo kordhiyo barnaamijyada ra'yi iyo kuwa Soomaaliyeedba, saasaynu ugu taageersannahay. Tan cadowga waa arrin ciidan, waa barnaamij jira. Cadowguna waynu ogyahay, inana cadowga waa ognahay. Mar haddaynu is ognahay xilliga iyo goorta lagu dhufanayo nabarka iyo laga nixinayo, isna waa inaga diyaar, isna waa u diyaar, inana waa inaga diyaar oo waa inaga dhammaystiran tahay taas. Iyadoo halkaasay ku jirtaa. Aniga waxay la tahay barnaamijkeennu labadaas su-aaloodun baan ugu baxay. Gaabinta iyo wacyigelin la-aanta dadku inuu iswacyigeliyo, wax isu sheego, tiifiyada dhegaysto, aad iyo aad baynu ugu fiican nahay. Waana mid dibad iyo gudaba ka jirta, waana kordhinaynaa. Sangaha jeedalka waxaa loogu dhuftaa ha ordee.
Waanu kordhinaynaa wix allaale wixii wacyigelin aad naga tebaysaan, dhegihiinana waa u furaysaan, midnimadeenna iyo horu socodkeennuna waa ku jiraa. Wasalaamu calaykum waraxmat. Warbaahinta haddii aan u soo noqdo iyo wacyigelinta, waxaan aad iyo aad ummadda reer Khaatuma haddaan nahay, wasiirkii warfaafinta ahay, waxaanu mahadnaq u jeedinaynaa bulshada reer Khaatumo ee reer Australia. Iyagaa waxay inoogu deeqeen laba arrin bay inoogu deeqeen oo weliba wasaarad ahaan khaas u sii ah: gaadhigii wasaaradda warfaafinta iyo raadiyowgii idaacaddii wasaaradda warfaafinta oo saldhigeeda laga dhisayo Buuhoodle. Qolada reer Australia hambalyada iyo barnaamijka goonidaa leh waanay soo socdaan labaduba, dhaqsaadna u arkaysaan haddii Alla idmo. Wasalaamu calaykum.
Sidaad ogtahay, hadda waxaa laga furay magaalada idaacad lagu magac daray Radio Buuhoodle, misna ku hadlaysa afka maamulka Puntland. Arrintaas si Khaatumo ahaan u aragtan?
Khaatumaha waxaanu aragnaa idaacad Khaatuma ka jirsumaysa iyo barnaamijyada Khaatuma ma aha, waa sida uun waxyaabaha uun kordhaya ee saxaafadan iyo xawaaladaha iyo barnaamijyada wuxuba waxay wada hoos imanayaan Khaatumo. Wasaaradda warfaafinta cid diidan iyo cid ogolba maalmaha soo socda cid aan Khaatumo ahayn oo dhulka ka shaqaynaysaa ma jirto. Iyagaana u imanayaba oo u safara oo u soo kacaya, xeradii baynu u dhigaynaa, waana soo dhaweynaya.
Ugu dambeyntiina daawadayaal, waxyaabaha sanadkii hore ka hirgalay magaalada Buuhoodle la taaban karo waxaa ka mid ah garoon caalamiya oo diyaaradeed oo laga hirgeliyay magaalada Buuhoodle, garoonkaas oo loogu magacdaray Ismaaciil Mire International Airport, kuna yaala dhinaca bari ee magaalada Buuhoodle. Garoonkaas ay ka dhoofaan madaxda maamulka Khaatumo, islamarkaana ay kasoo degaan iyo weliba shacabka Soomaaliyeed. Waxaa xus mudan in sanadkii hore magaalada Buuhoodle maamulka Khaatumo ka bilaabay waddo jaya, waddadaas oo gacan ka geysteen shirkadaha xawaaladaha, ganacsatada iyo weliba bulshada ku dhaqan gobolka Cayn. Waxaa iyana xus mudan in magaalada Buuhoodle sanadkii hore laga hirgeliyey xarunta laanta socdaalka iyo jinsiyadaha ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, taas oo xariga ka jaray madaxweynaha maamulka Khaatumo, mudane Professor Cali Khaliif Galaydh. Waxaa iyana xus mudan in gobolka laga hirgeliyey xarunta cusbitaalka dhimirka, taas oo lagu talagalay in lagu xanaanayo dadka qaba xanuunka dhimirka. Barnaamijkan aanu ku eeganay kala fadhigii 11aad ee golaha deegaanka, daawadayaal, intaas ayuu ku dhan yahay. Waxaana barnaamijkan soo saaray anigoo Cali Dhagjaar, islamarkaana halkan ka soo jeeda.